Maandooriyaha tubaakada ee loo yaqaano taabuuda iyo isticmaalka kaniiniga taraamadoolka waa nooc ka mid ah maandooriyaasha muddooyinkii u dambeeyey si aad ay u isticmaalayeen dhallinyarada jiilka yar ee hadda soo koraysa. Waxyeelada ka dhalan karta isticmaalka taabuuda ayaa ah waxyeelo caafimaad oo ah dhinaca maskaxda iyo jirka intiisa kale. Haddaba Doctor Cabdulqaadir Cabdi Xasan Faaney oo ka mid ah dhakhaatiirta Baydhabo kana howlgala xarunta caafimaad ee Daacad Medical Center ayaa telefishinka Janaawkay u sharaxay waxyeelada caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka labada maandooriye ee taabuuda iyo taraamadoolka.
Intaas kadib waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool gobolka Baay iyo nawaaxigiisa. Waayadan dambe waxaan aragnaa kiisas kala duwan oo dhalinyaro ah, xanuun kale ma qabaan, jeermis kale ma qabaan, laakiin ayagaa gacmahooda isu sumeeyey. Waxay isticmaalaan daawooyin loogu talagalay qof aad u xanuunsan in lagu macnaha lagu seexiyo ama xanuunka loogu baabi'iyo. Ayagoo normal ah oo jirkooda fiyow oo maskaxdooda si fiican u shaqeynayso ayaa waxay isticmaalayaan daawada loo yaqaana tramadol. Tramadolku waxa weeyaan waa xanuun baabi'iye aad u adag, waxaana loogu talagalay dadka xanuun dartiis la seexan waaya, macnaha aadka u xanuunsan, gaar ahaan dadka beerka ka jiran oo aadka u xanuunsan, dadka dhaawacyada culus gaaray ayaa loogu talagalay. Laakiin qof yow hadduu isticmaalo daawadaasi, waxay joojinaysaa shaqada jirka uu qaban lahaa, maskaxda shaqaday qaban lahayd ay joojinaysaa. Kadib qofku wuxuu bilaabayaa inuu la qabsado, adaptation uu la sameeyo. Kadib hormoonaadkii ay soo saari lahayd maskaxdii ama jirka uu soo saari lahaa howlgab ay noqonayaan. Dhibaatooyinka ay dhalin karto daawada sida qaldan loo isticmaalo, afka qalaad waxaa lagu yihahdaa drug abuser. Daawada haddii si qaldan u isticmaashid, ayadana macnaha dhibaatay ku keenaysaa iyo khataraad badan. Khataraadka ay keeni karto waxaa ka mid ah xubnaha taranka inay dhibaateyso oo qofka uu taran yeelan waayo lamid ah. Dhammaantoodu waxay la kulmaan xanuunaad khatar ah oo intooda badan daawo aan lahayn. Beerkaa dhibaato gaarayso, keliyihii ayaa dhibaato gaarayso, wadnihii ayaa dhibaato gaarayso. Okay, taranka laftigiisa dhibaataa gaarayso, qofka macnaha ma tarmayo oo waxa weeyaan xagga dhalmada laftigeeda culeys baa ka fuulaya. Marka mar walba waxaan leeyahay, insha Allah, bulsho ahaan ma wanaagsano, shakhsi ahaan ma wanaagsano, dhalinyaro ahaan ma wanaagsano.
Qaar ka mid ah dhalinyarada waxyeelada caafimaad ka soo gaartay isticmaalka taabuuda iyo taraamadoolka ayaa waxay ku jiraan xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo. Doctor Faney ayaa mar kale ku talinaya in lagu dadaalo sidii lagu ciribtiri lahaa ganacsiga maandooriyaha, wuxuuna fariin u diray dhalinyarada isticmaasha maandooriyaasha taraamadoolka iyo taabuuda.
Hadda adduunka waxaa lagu tartamaa tiknolojiyada casriga ah. Fikir la imow waxaa weeyaan waa fikirka wuu gadmaya. Maskaxda in laga shaqaysiyaa loo baahan yahay. Maskaxda fikirayso oo wax soo saarka leh waa maskaxda freshka ah, aan isticmaalin wax drugs ah. Drugska waxaa loogu talagalay dadka waalwaalan in lagu dejiyo. Qof yow haddii drugs loo isticmaalo, wuxuu noqonayaa qof waalan, cagsiaad u shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay aan la jaan qaadno adduunyada qeybeeda kala duwan ku tartamayso tiknolojiyada. Wax soo saar ha la yeesho, hal abuur ha la yeesho, ha la fikiro, waxbarashada ha lagu mashquulo. Waxaan leeyahay, insha Allah, mar walba idin leeyahay, idinku dhiirigelinayaa inaad ku dadaashaan waxbarashada iyo fikirka iyo wax soo saarka.
Isticmaalka labada maandooriye ee taabuu iyo tramadol ayaa muddooyinkii u dambeeyey si aada u faafay, waxaana lagu iibiyaa goobaha caafimaad, haba u badnaadaane farmashiyaasha, waxaana arrintaasi looga fadhiyaa in maamulku uu wax ka qabto, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Cabdinaasir Musharaf, JTV, Baydhabo.